Waa maalintii shanaad ay ku sugan yihiin wafdi ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Wafdigani ay hogaaminayso wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa kulamo goonigooni ah la qaadatay madaxda ugu sarraysa gobolka Minnesota iyo weliba jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool gobolkan Minnesota, ayagoo weliba ay ka qayb gashay shirar kala duwan, tuulooyinka ay ku nool yihiinna ay booqasho ku tagtay wasiiradda iyo wafdigeedaba. Hoolkan caawa aanu taagannahay ayaa loogu sameeyey wasiiradda iyo wafdigeedaba casho sagootin ah, iyadoo loo qabtay cashooyin kala duwan, soo dhoweyn iyo kuwo kaleba. Caawa ayaa hoolkani oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis loogu qabtay casho lagu sagootinayo, ayaduna halkaasi dardaaran ay ugu samaysay jaaliyadda Soomaalida ee ka soo qayb gashay gobolkan Minnesota xafladani. Jaaliyadda Soomaalida oo xafladan caawa ay soo qabanqaabiyey ayaa qaar ka mid ah hadallo ka soo jeediyey xafladan sagootinna ay ugu sameeyeen wasiiradda. Qaar ka mid ah hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
In badan waxaad maqashaan ama idaacadaha aad ka maqashaan ama kuwa la yidhaahdo UN Monitor Group hala dhaho ama hala dhaho Reuters hala yidhahdo, kuwa idaacadaha badan wax ka soo qora Soomaaliya kama sheegaan wanaag, inta badan waxay ka sheegaan xumaan. Waxaan jeclaan lahaa kulligiin caawa inaad YouTube gashaan, aad daawataan video uu kasoo duubay, maxaan ku dhahaa, xildhibaan wasiir ninka la yidhaahdo Sacaad Wasiir Mustafa Dhuxulow, cajil uu duubay oo kasoo duubay Banaadir ama Muqdisho ah, isagoo gaari ku dhex maraya, isagoo baaskiil ku maraya, isagoo mooto wato, isagoo meel kasta maraya, qofna aan ilaalinayn. Marka Soomaaliya Xamar nabad maaha waxay yidhahdo, waxaan leenahay waa edeb daranta, ma xataa ma dhaheen baqalka 100% ay nabad tahay. One is example aan sheegaya: magaalo ay ku nooshahay 3.3 million people oo ku nool, 3.3 milyan ama ka badan baa ku nool Banaadir, 17-ka degmo ee Banaadir aan sheegaya, macnaha Muqdisho area. Inay xabad ka dhici weydo waa sax maaha, waa inay ka dhacdo sax waa. Sababta idin sheegaya, magaalo waxaan ku noolahay Minneapolis iyo 400,000 oo qof kale ku nool. Almost crimekeeda habeen kastuu dhacaa dhib, habeen kasta xabada dhacdo, 400,000,000 ah. Magaalo nabad ah, waddan advance ah, securitygiisa tight u yahay, booliiska ugu badan ugu well equipped ay haystaan, dhaqaalihii okay u yahay, macnaha still waa ujeedaa crime baa jira. Marka Soomaaliya hadda alxamdulilah crime kama jira. Crimekeeda waa kan xumaanta jecel, sharwadaha ah, qarax uu sameeyo. Ma aha qof dhul meel loo galay oo dad iska laayo la dhacayo. Aan soo daaraya maanta aanan maqlin. Xalay xaafada Ilaahay boqolaa lagu dilay, xalay xaafadaha toddoba qofaa lagu dilay, ma maqalno. Waana mahad Ilaahay. Toddoba waxaan ku 3.3 million people oo nabadda noocaas haysto inay maalin kasta yidhahdaan maanta waxaa ka fiican maalinkay Shabaab joogeen. Waxaan leeyahay United Nation iyo kuwa u shaqeeya Living Large ku nool Nairobi ugama baahno Soomaaliya inay sii socdaan ama ay garab siiyaan, mana uga baahno garabkeeda, innagaa garab u noqoneen. Allah.
Shaafi, aad ugu mahadsan tahay. Imaanshaha wasiiradda iyo Maamo Sahra ma aysan suuro gasheen magaaladan inay nagu soo booqdaan haddii aysan jiri lahayn dad u istaaga inay ku casumaan magaalooyinkeena mataanaha si ay noola share gareeyaan waqtigooda iyo waxyaalaha ka qabsooma Soomaaliya. Sidaas daraaddeeda ayaan waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Maama Caabiya oo ah qofka u istaagtay oo mar walbana ku hoolan arrimaha isugeynta sidaan oo kaleeta bulshada, caawinaada dadka ee ku dhibaataysan dalka Soomaaliya iyo waxyaala fara badan inaan microphone kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantiin dhammaantiin martiqaadkan aa soo aqbasheen, aad timaadeen. Jazaakum Allah khayr, khayr jazaa. Waxaana leenahay Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo dadkiina organize gareeya eventiga. Waana ku mahadsan yihiin walaalaheen wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye iyo mataqaanaa Maama Zahra iyo wasiiradda iyo wafdigeedii calashaan dhammaantood. Waana muhiim runtii in maaragtay mar walbaba loo taagnaado wanaagga.
Iyo in calashaan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu cala biri wattaqwa meh walaa ها ولا تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Calashaan wanaagga sembere iskugu kaalmeyn, laakiin xumaanta isugu kaalmeynina. Marka inaan runtii maaragtay sembere ka fiirino arrinta muhiimadeeda waa islaamnimaan, islaamaan nahay, haddana Soomaaliyaan nahay, laakiin Soomaali inaan hoos looga bixin oo loo taagnaado always inaa qof Soomaaliya, qofka walaalka oo wanaagga u taaganaha sembere wax alla qof walba uu mas-uuliyadtu iska saaro waxa uu ka qaban karo qeybtiisa. Maahmaahdii ay wasiiradda habeen dhaweed noo sheegay Khadiijo Maxamed Diiriye maxay ahayd? Dhankay ka baxdaa waa bakayla galeen mase. Marka runtii maaragta qof walbaba inuu mas-uuliyaddaas qaato uu qeybtiisii, ani maxaa qaban karaa as a individual, not only mas-uuliyadda aniga saaran reerkayga iyo dadkayga inaan take care garaysto, laakiin dadkii kale, walaalaha aaway, aaway Soomaalidii, aaway dadkii mataqaanaa dhibaataysnaa. Marka aadaan ugu mahadsantihiin wallaahi intii aan mataqaanaa sadaqadii iyo wanaagii wax walba aan guraynay, dadkii caawinaya idinkay ahaan jeebkiina furay. Haddayna jeebkiina fureen, annaga waxba kaalmo kale mala heli lahayn, dadkaas walaalaheena lama caawin lahayn. Ilmihii indhoolayaasha ha noqdaan, ilmihii kale, ilmihii lasoo xoogay, kuwii ama inta la keenay ama kuwii mataqaanaa wadankiiba lagu daaweeyey iyo Kenya mataqaanaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaheena. Waxaan leenahay mataqaanaa soo dhawaada mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waa idin sugaynaa insha Allah, always and all time. Gacmo furan waa idinku soo dhaweynaynaa, gacmo furan waa idinku sii sagootinaynaa. Marka waa mahadsantihiin xitaa aqbalka aad naga soo aqbasheen inaad noo timaadiin, annagoo og meelo badan Canada, mataqaanaa gobollada kale laga codsanayo, laakiin waxaa la dhahay reer Minnesota is number one oo diaspora groupkeena. Marka doorashadaana soo doorateen inaa noo timaadiina waa idinka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mudan in ay gobashan caawa nala joogaan dad badan oo Soomaaliya magac kula. Abwaan Saciid Saalax ayaa nala fadhiya, maasha Allah. Sidoo kaleeto Khaliif Muuse Samatar ayaa nala jooga oo ahaan jiray ilaa iyo saddex wasaaradood dowladdii Soomaaliya kasoo noqday wasiir ku-xigeen. Sidoo kale waxaa nala jooga Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha Somali Peace Advocate oo xafiiskeeda uu yahay Washington DC. Waxaa joogo marti qaali lagu ah oo dhammaantood caawa waqtigooda nala soo qaybsaday. Aad ayaana uga mahad celinayaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan sagootinta ee aynu ugu talagalnay wasiiradda. Markan waxaan jeclaa lahay inaan kusoo dhaweeyo Abwaan Cismaan si uu labadiisi kelmadood suugaanta sii dhaweynta inta.
Waa soo dhaweynayaa wasiiradda iyo Maama Zahra iyo wafdiga kala socda. Aadna waa ugu mahadnaqaya inta xafladda soo qaban qaabisay. Runtii kuma soo talagelin caawa hadal iyo gabay midna, laakiin markaan hadal meesha arkay bay igu dhalatay. Gabadhan oo tegaysa waxbaa isku aaday. Waxyaabahan dadka kaga duwanaya baa jiraan maynayaa. Anigu waa dadka kaga duwanahay oo badi laba shay baa necabay dadka inta badan waa ogtahay. Waxaa necabay maamul goboleedada iyo xabashida. Waxaan ninkii yidhi markaan maamul qolo calan gooniya samaystaba waa naxaa, sababtoo ah waxaan ka mid ahaan jiray dadkii Franklin taagnaan jiray Chicago, iyadoo -50 ay qabowgu marayo waagii 2006kii dalka xabashada soo gashay maxkamadaha. Saan meeshu u taagnayn ee aan u lahayn waxaa imanaysa qoladii, maxaa magaceedu dhihi jiray, qoladii Jabuuti ee Shariif iyo qoladoodii ayaa simi, maxay rabnaa qoladooda magacooda, watii dowlad cusub lasoo watii Shariifka lasoo saaray. Annagu marka qolada tan dagaalamaysa, Shabaab iyo mid qunyar socda iyo mid isma kala aqoonin, annagu waxaan doonayno wax xabashida dalka ka saara, nabadna dadkan u keena. Dadku waa dhibaatooday, qabqablayaasha dagaalada dalka ummadda uga miciina. 6dii bilood oo waxbaan ku qaadanay. Markii xabashadii la saaro, xabashadii baxday ayaa Xamar degi weyday. Bog xabad baa la isku bilaabay, waa maxkamadihii, waa kuwa Shabaab. Waxaan rabaa caawa dib inaan idin xasuusiyo berigu iman jiray Shariifku, cid kasta oo meel kasta oo la yimaado waa kelmadeeda waa sheegtaa, ama madaxweynaha cid kasta haade. Xafadii habeenka Shariifka hadalkii waxaan ayaa waxaa ka mid ahaa Hadday Xabashi duuduubato dibadda loo saaray, wax Xamar duqayn loogu waday iyaga degi weydey. Dilka shacab, nindoor iyo waxgara dumarka layntooda, meeshii dalo looga helay iyaga degi weydey. Annagu maanaan kala aqoonin maxkamadaha ragga dagaalamaya, Shariif iyo Xasan Daahir Aweys iyo Godane iyo mid aanu mid ka naqaani ma jiro. Shariifkaa la soo doortay baa la dhahay, Shariifku waa nin wadaadada maxkamadii ka mid ah. Okay, waa ogolahay, annaga nabad baan raadin, wax nabad keena. Annaga gedigood soo hay mid bay ahay. Waxaa gabay ku jirtay marka, haddii aan dangooniya la wadan, haddii daaci khayr qabe la rabay culimadii diinta oo aan dangooniya la wadan, darajo ruux gaara wax Shariifka lagu diidan iga degi weyday. Ma aha inaan Shariifka aqoon gaar ahaaneed iyo ammaan gaar ahaaneed iyo isgooni anigu aanu aqoon kale u lahaa, laakiin daacad bay iga ahayd inaan nimankaas waxaan ka raadinayay dadku inuu dego, inay Xamar degto, in dadku salka dhigo, in ummaddii Xabashida halkii baan ka taaganahay. Walwalkeedana weli waa hayaa. Waxaana qabaa waxa dhacaya ilaa hadda meesha ka socotaa. Waxaana cabsi badan ka qabaa hadda adeeg geelaysaa kolba aniga hadalka la gaban maayo in Xamar Weyne iyo Shangaani masaajidkii Arbaca Rukun ama raqayga la yidhi waa xuduud maa Shangaani tira. Waxay ku soo durugtay, maxaan ku dhahdaa, laba gobol baanu kala nahay oo waxay ku soo durugtay Cabdicasiis oo meeshii Jubba ay ku afarta jirtay ay ku kala qaybsami jireen Beexaani iyo, maxaan ku dhahaa, Cabdicasiis iyo Shangaani iyo Shiibis. Qofkii garanaya garanaya. In qolaba tira ma annaguna halkaas aanu dhahdo. Qolo weliba waxay doonaysaa, Soomaalida horaan idinku sheegay, inay samaysato tuulo weliba in gooni inay isu taagto, inay caaqil gooniya samaysato, inay sheekh gooniya samaysato, inay madaxweyne gooniya samaysato. Intii Xamar ama meelka laga xukumi lahaana Cadisaba laga xukumo, oo weliba wadaadkoodu xitaa ay yidhahaan wadaadka qoladaa wacdiyaa, annagana wacdiyi maayo, sida diintuisa inoo sheegi maayo, si mid gaaraanu samaysanayna. Khadiija ani waxaad ii geynaysaa hadalay Xasan noo aragnay oo loo sheegay, noo sheegay, cid kasta noo sheegay, anigu mid igala qayli maayo. Ma qabo Etoobiya iyo Kenya midkoodina maslaxa Soomaali soo wado. Maamulka lagu waxaan mayna dal isdegi doona marka maamul goboleed ay waayo malaha oo intii lay ku dhimato oo Baydhabo iyo islaayaan, maxaan ku dhahdaa, iyo Shabeellada Hoose, Jowhar iyo Bulobarde islaayaan. Waayo ummaddu waxaad moodaa ummad meel ku socota. War wixii na soo maray waxba lagu qaadan waa aniga meeshaan ka taagan hadalkayga mas'uuliyaddeeda. Waxaan marka xusayaa in Ilaahay bedelo ummaddeeda oo xaqa la garto.
Wasiiru dowlihii dowladdii Sheekh Shariif Cabaas Macalin Nuur ayaa isna nala jooga. Sidoo kaleeto walaashay Maryan Macokar oo iyadana muddo badan ka maqneed waddanka way noo soo laabatay, iyadana soo dhowo aan leenahay. Sidoo kale waxaa waddanka ka yimid dad annaga inaga mid a, islamarkaasna rabay inay soo helaan xogaal ahaan waxa ka jira waddanka, islamarkaasna ah dhallinyarada u istaagta gobolkeena. Sadiiq Warfaa ayaan kusoo dhaweynayaa microfonka.
Aad iyo aad farxad noogu tahay jaaliyadda iyo dadka xafladdan quruxdana soo qaban qaabiyey. Anigu wax kale ma dhahay, waxaan leeyahay Soomaaliya waa ka nimid, shaqada idiin hortaalana waa naqaanaa, waa idinku hambalyaynaynaa adiga Maama Saara iyo dhammaan dumarka Soomaaliyeed. Marka waxay farxad bay tahay inaan xafladdan kaala soo qayb galo caawa, adiga ayaa iskale. Marka on behalf of our community waxaan ku leenahay kusoo dhawow Minnesota, and insha Allahu tacaala inaad mataqaanaa waad dareemaysaa farxaddan ka muuqata dadkan faraha badan inay kusoo dhaweeyaan. Marka waana kusii sugotinaynaa. Marka Allah kuu sahlo, waana mahadsantihiin. Asalamu calaykum wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley waxaa la yidhi nin hadal badina ma yareyn, kii yareeyana waxba kama tegin. Waxaan mar labaad soo dhaweynahayaa wasiiradda oo maalmahan aan wada soconay iyo Maama Sahra. Soo dhawaad. Ayla tahay intii aan wada soconay magaalada waan kaga sheekeeyey dadka wanaagooda, haddana hortiina aad ku aragtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh, noona suurtageliyey inaan sii sagootino wasiiradda caawa. Jaala wasiir, kolley jaalaha waa laska daayaan maleeyaa maxaa saarta baxda. Marka jaala wasiir, magaalada Minneapolis ama state Minnesota waxa uu dhaqan ah ama u xeer ah qof kastoo mas-uuloo noo yimaada inaan sidaan u soo dhaweyno, u sharafno, ilaa sagooti ilaa soo dhaweyno. Wuxuu yahay dardaarankaygu Halkan haddaan joogno maanan iloobin waddankayga. Waxaad naga qaadaa fariinteeda, qalbigayga, dardaarankeena. Waddankeenna waa jecel, qalbigeenna wuu joogaa. Waxaanaan ku garab taaganahay wanaagga aada wadaan, aana raalli ka nahay. Kuwa wada waxaa qaldan ama soo qorhaya ama idaacadaha ka sheegahayana aanan dhegaysanayn. Waxaan leenahay Ilaahay idin garab galo, garabkiinaan taaganahay, soo dhowaada. Waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama maamo la soo dhaweynayo, waxaa la yidhi maamooyinka sida badan ha loo wacaa la yidhi. Habeen horena gogasha iga qaatay, caawana gogasha iga qaatay. Marka waxaan jeclaan lahay one of the maamooyinka marka la yidhaahdo communitygan Minnesota, waxaa jira inaan madax badan kusoo dhaweynay waddankan, madaxweyneyaal fara badan, wasiiro badan. Waxaa jirta maamo mar walbo mudane ka tirsan Soomaaliya ama leader ka tirsan Soomaaliya ee matala dowlad Soomaaliyeed mar walba u taagneed, jecleed inay kusoo dhaweyso magaaladeena mataanaha, fariinteedana ay u dhiibto waddankeeda. Waa Maama Xalwo, please.
Habeen wanaagsan. Xabad waaye, Al-Shabaab ma ihiyaa. Habeen wanaagsan, saacatul wasiir, waa ku salaamay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamay. Anoo ku hadlaaya gabdhaha reer Minnesota magacooda, waxaan sagootinaynaa Khadiijo, waana ku soo dhoweynay. Hadda dalkii naga gaarsii salaam wanaagsan, horumar iyo wanaagna waan idiin filaynaa. Habeen wanaagsan.
Maasha Allah. Maamada Maama Xalwo waxaan isdhahay sheeko badan ay idiin soo jeedi doontaa, laakiin waa soo kaabsatay. Sidoo kale asna waxaa mudan mahad gaara oo u istaagay maamada maalintay kasoo degaysay airportka, maalintay timid ilaa hadda taagnaa, daba socday, mar walbo qabanqaabinaya howsheeda. Inaan dhahno sidoo kale waa mahadsan tahay, kuna soo dhawow Mr. Jibriil, microphone please.
Mahadcelinta Ilaah baa mahadla, laakiin tan waa laa shukra cala waajib, because runtii labadaas maamo, Maama Zahra iyo Maama Khadiijo Diiri, ayaa mahadda leh. Runtii waxaan jeclaan lahaa in loo sacbiyo mar labaad. Habeen hore Axaddii, horta Jibriil baa laylahaa, I think baa sheegtay. Axaddii halkan ahayd markaan barnaamijkii aan wadnay, waan u mahad celiyey guddigii nagala soo shaqeeyey. Waxaa hadda ii muuqda labadan gabdhood ee walaalahay ah, Ubax Dhiblaawe iyo Maama Caabiyo, ayagana sacab bay mudan yihiin runtii. Dadka markii ay isla shaqeeyaan bay isbartaan. Inaan waa isnaqaanaa, laakiin shaqadaa la isku bartaa. Taasi waa taas. Habeen hore barnaamijku markuu socday, mar aan fadhiyey gadaal baan waxaan ka maseeray adeerkay Ducaale baan ka maseeray, Cismaan Ducaale. Markaasaan wax qorqoray. Macallinkana wuu joogaa, Macallin Saciidna wuu joogaa. Waxaan dhahay tan waxay ku socotaa mudane Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan dhahay madaxdii dalkeenniyo meeshii ugu sarraysay ayaa noo muuqata caawe, magaceed ha jiro Khadiijo Maxamed Diiriye. Then waxaa ka liidanin Maama Zahra. Waxaan dhahay maatada iyo carruurta iyo maamooyinkeennii macluushnaa, midii midigta qabatay masiibadana ka saartay ayaa caawana hortaagan, muuqeed ha jiro. Waa Maama Zahra. Dadku waxay isleeyihiin ninkaan xamar nooga tahay Soomaaliya. Kusoo wada duub maanta tii maantaan soo qaadanaya, hawshu way badnayd maanta. Muxuu ahaa mudane wasiiradda iyo aniga iyo saakaysaanu isu raacnay Rochester baa hadda ka nimid. Calashaha waqtigaa ku yaraaday maahane, magaalo walba ku taalla magaalada way rabtay inay gaarto oo dadkeedii soo aragto. Taasna waxay u sabab tahay jacayl ay u qabto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo inay siiso warbixin guud, iyadoo ka siiday fariimo badan dowladdeena Soomaaliyeed oo walaalkii Shaafi uu runtiis ay tahay.
Waxaa loo baahan yahay in nabadda annaga inaan ka shaqayno, raadinno, loo duceeyo dalkeennii, dhibka laga daayo, wixii loo tari karana loo taro. In dowlad la'aan, dowlad baa dhaanta dowlad la'aan, saas u ogaada. Tar labaad, habeen hore waan u sheegay wasiiradda, reer Minnesota ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed ugu mahadcelinaynaa duugtii qaran ee loo sameeyey, Allah raxma, Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Aad iyo aad mid sharaf leh bay ahayd. Nagana gaarsiiya dowladda Soomaaliya in aanu reer Minnesota, aabaheen buu ahaa, in aanu maaragtay aga mahadcelinay dardaaran iyo waxaan kaloo soo dhaweynayaa mudane Kaynaan na halkaasuu fadhiyaa. Soo dhowow walaalkay. Hadal badan looma baahna. Caawa waxaa iska leh Maama Zahra iyo wasiiradda ayaa iska leh. Safar salaama labadiinaba. Waad nala dardaaranteen, waan idiin xiisi doonaa. Wallaahi waxaa weeye labadan qofood, dadkaas intaas qof aan soo dhoweyn jirnay waa ogyihiin walaalahay, labadii qofood oo ugu qiimaha badnayd, ugu qadarinta badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu xiisaha badnayd, ugu kalgacalka badnayd. Waana runtii aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahayna idin baryaynaa.
Waxa ugu wanaagsan halkan caawa aan ugu faraxsanahay aad waxay tahay soo dhaweyn horta wasiiraddii, marna ay tahay waa gabadhaynii oo aan abti waan u ahay. Marka soo dhawow aan leenahay wasiiradda. Caawa waa habeen farxadii ah, waa habeen aad farxadii ah. Marka waqtiga aad u yaryahay, ayna tahay maalin shaqana ay tahay. Marka dadkan soo ajiib horta waa ku mahadsantihiin. Waxay iyadoo maalmo kaban ii joogta ayaan qabanqaabo aan isku dayna inaan bal intaan dad isku keenno. Marka dadkii aan wacnan wana wada ajiibeen, waan aadan ugu mahad celinayaa sida dadkii ka mid ah dowladda oo halka magaalada la degan, sida xildhibaan Keenaan oo kale una ajiiba asaga mahad gaar ayaan u asaga. Marka wafdigan ilaa iyo Soomaaliya ka yimid, ilaa New York, ilaa halkan Minnesota, dad badan, meelo badan lagu soo dhaweeyey. Maanta Rochester xataa casho kale ku lahaayeen, ay tan iyo tan ay wixii oo dhan isku wada dhaceen. Maanta saas ay tahay waa noo yimideen. Marka wasiiradda waxaan leenahay thank you, idinkana waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa igu gaadadeeqo, laakiin maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan soo dhaweyno wasiiradda haweenka Soomaaliyeed iyo wafdiga ay hogaaminayso oo nooga yimid waddanka Soomaaliya. Casho sharaftan caawa aan inaga ajiibteen way mahadsan tahay iyada iyo wafdigeeda. Alxamdulilah, dadkii aan casuumno kasoo qayb galeen oo magaalada joogan waa mahadsan yihiin.
Dad badan markaan waxoogaa waa xishooda, hadalku waa isma fiicnin. Kala wasiir, soo dhawo walaashay. Soomaalida waxay tiraa aragiisku deeqa uunkiisku deeqa. Abaa iyadoo qoslaysa soo gashay, welina waa qosle. Marka xoogaa dadka hore usoo dhaweyn jirin waxaad u malaysaa in waxoogaa kukuura ay soo soco jireen. Abaayana faraxay ku soo gashay.
Iga horreeyey dadka ka soo qayb galay casho sharaftan, kulligii waa mahadsantihiin. Waa maalin shaqo, laakiin walaashay waxaan tusaynaa shaqo iyo shaqo la'aan inaan ku garab taagannahay. Welcome again.
Waxaan u malaynaa sidoo kale inay laba kalmeeda tiraahdo, inkastoo warbixinta habeen hore la siisay Maama Sahro, ayaan jeclaa lahay microfonka inaan ku wareejiyo si ay laba kalme inoo tiraahdo. Sidoo kaleeto programka waa dhammayn doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa Maama Sahro kabacdi inuu microfonka igugu soo dhaweeyo, maadaama uu nin xildhibaana oo nala joogo, wasiiraddu asiga ay kusoo dhaweyn doona haddii Ilaahay yidhaha. Sidaas daraaddeed kabacdina insha Allah waa iska cashayn doonaa haddii Ilaahay waqti badan ma qaadanayso. Maama Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa habeenkii saddexaad waa idin daalina horta. Aniga waxaan ka imid dhul la yidhaha Tanzania. Waxay qiiq markuu indhaha kaa galo, haddana xoogaa ka bacdi waa weynaysaa. Marka dadku isku soo xiisa Allah naga dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa keliya in xusuusteena ay noqoto in waddan naga maqan yahay. Waxaa maanta farxad ii ahayd inaan soo arkay arday Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadlayso oo gabdhihii xijaabkooda wataan ee Soomaaliya toosoo ku pianoforte ku garaacayo. Aad iyo aad waxaan ugu farxnay noqotay. Minnesota waxaan ogaanay in ay ka gedisan tahay meelaha kale, sida aad wanaag ugu gedisan tahay. Waxaan idin leenahay marka hala ziyaadiyo.
Waxaad ogaataan ardadan Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo ilmahay dhashay in laysku soo daro toban toban markii fasaxyada la gaaro summerka. Annagaa Xamar qaabilayno, dejinayno, ilmaha ay yimaadaan, intaasna aan jaamacadaha ku wareejino, ay arkaan ilmihii ku dhashay Xamar ee jaamacadda ka baxaayo, ee dhibka aragta xabadaha ku maraayo, ee subax ayagoo jaamacadda jiro ay kala go'ayaan ciddoodii, ee wanaagga ay ku baranayaan, iyo ayagoo opportunity helay in, maxaa tirahdaa, waddankan Maraykanka horukac ay ka gaaraan. Marka midda aan rabnay waxay tahay isweydaarsigaas in la helo, in la helo buugaag. Buug kastaba looma baahno. Waxaan rabaa buugaagtan siba scientificalka ah, ama ha noqoto kiimika, ama ha noqoto physica, ama ha noqoto mathematica, intaba in Ilaahay hadduu yidhaahdo iska soo qaado konteenada saa dharka ugu soo shubi jirteen, ugu soo shubi jirteen daawada, inaa ugu soo shubtiin. Waa ko. Midda kaleeto in kala dardaarma waxay tahay, annaga waxaan dad sii socdo, waxaan rabaa inaan kasii sheekayno oon raano markaan tagnay intaasaan la kulannay. Waxaan ognahay in dhibaato badan ay ka dhacdo, in dhibaato badan ay dhacdaan ognahay, in dhibka waddanka jiro intan uu ka jiraan ognahay. Hooyooyinka Soomaali waxaan kula talinayaa in carruurta loo soo jeesto, carruurta gacanta laga qabto, subaxii ardadaas la dabagalo. Maxaa jira, waxaad ogaataa ilmaha ilaa heer jaamacadeed ka soo baxay markaan research samayna, ama ha noqoto gudaha ama ha noqoto bannaanka, waa hooyo wax soo baratay ama hooyo daacad ilmaheeda u ah ee ka adkaatay. Ilmaha xiranna markaan badi fiirinay waa hooyo aabbiis dagaalay. Waxaad ogaataan 23 sano rag fara laguma haynin, laakiin naag kartideeda tan kale ka fiican tahay, yaana dhihi naaga dumar ka fiican tahay aa ilmaha soo korisay, jaamacad ka soo bixisay. Waxaad ogaataan meel kasta aad joogno, berri carruurtan waa carruurta loo aynayo. Berri kuwa la rabo inay waddanka wax taraan ayaga waay. Kuwa bannaanka wax ku soo bartaan waxaan rabnaa inay gudaha yimaadaan. Kuwan kale haddaan scholarship u helno, siba caafimaad u helno, ayagana waa kala ballannay. Wasiiraddan waxaa laga codsanaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada inay u gudbiso wixii chance intaan ka helnay. Annagana waxaan rabnaa haddaan nahay civil society-ga isku xiraaye dowladda iyo shicibka ay ka dhalatay, in aan u helnaa degmo kasto iyo tuulo kasto in loo helaa dhakhaatiirtii, in loo helaa hooyadii iskoolka wax ka baranaysay. Waa in la helaa iskoolaadkan hadda la degan yahay in laga baxo. Maxaa jiro, iskoolka 23 sano guryo dad u ahaa ma sii socon karto. Maanta dowladaa jirto, in ayadaas la tago. Waxaad ogaataan Turkishaa noo yimiday, waxbarashay keeneen, laakiin af Turkishka lagu baranaa. Af Turkishka lagu barto waxba kama qabno oo nin baahan aan nahay. Intii horreysay 20-kan sano waxaan haysatay Carabta, Abudabay iyo Sacuudi ilmaha wax lagu baraaye. Iskoolaadkan alhebel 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 lala haaye. Cunug Abudabay waa yaqaanaa, Sacuudi waa yaqaanaa, Xamar ma yaqaan. Dil yiraahda maanta dil degmada Anzalota la dhihi jiraa jirto, weligiis lama barin mana maqlin. Marka waxaa ogaataan ilmahana dhibkaasaa haysto, qoladaas dhibkaasaa haysato. Waa hooyo wax wax tari karto, waa hooyo wax wax isku xiri karto. Marka la leeyahay afkii hooyo, dhulka hooyo, Ilaahay wuu noo hiiliyey oo meesha u wanaag badan hooyo laga dhigay. Midaan rabna waxay tahay marka ilmaha Soomaaliya ee dhibaato wax ku baranayo iyo qoladan wanaag wax inay ku barteen, haddana maskaxda in meelo qaarkood looga soo cuno ayagoo waalid ka soo dhuunta imaanayo ee dhib ummadda Soomaaliyeed ee dhibaneed u keensanayo. Intiiba meelaha ugu daran waa Minnesota iyo Norway. Hadda 60 jiraa la sheegaya, runi been waxay tahay ma naqaan, Norway ah inuu isqarxiye. Kuwii la sheegaya Godane iyo ma isma qarxinin. Waayo marka adiga aad inaa u timaado ummadaada usii dhibaataynaysaa. Waxaan rabaa qofka jannada raadinaya asaga kow inuu iska bilaabo. Marka waxaan yeelaynaa waxa wax lagu tagi karo waxaa waa ilmaha soo baxayna hala ilaaliyo. Waxaan rabaa dadka civil society-ga oo kaleeto oo maama caabi'i ah, gabdhaha iyo wiilasha la ogyahay magaciisa, waa in loo sameeyaa meelo gooni ah, hiddii dhaqanka la sameeyaa. Waxayna isku mashquulsanaan annaga aan wax isbarno. Ilmahaas kaleetane xataa ilaa ma la arki lahaa iyadoo la galay video callka in la galo, ilmaha duruusta laga siiyo. Maxaa jira, wax yaraa naga maqan annaga waa luqadaas Ingiriiska ee korreeta lagu hadli karin. Maxaa jira, waddanka intay joogaan af Soomaaliya guriga u badan, intan Ingiriiska uu yaqaanaa, laakiin basicada inuu ka dhiman yahay dhici karto. Marka waxaad yeelaysiin aan iskaalmaysano. Waxaan rabnaa wanaaga idinkaga tagnay, khayraa idinkaga tagnay. Waxaan rabnaa saanta inaad dhahdin alla ilaahay dad saantooda socditaan loo yimiday oo wanaagga sii wada, insha Allah. Waxaan rabnaa.
Mudanayaal marweyn, runtii caawa waxay ii tahay farxad anigoo ah reer Minnesota sidii sharafta lahayd ee wasiiraddeena qaaliga ah Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaana Saaqad
Saaqa Aadan Maxamed iyo wafdigii la socday, Maama Sahra iyo dhammaan, iyo sidoo kale wafdigii la socday iyo wafdigii kaloo Puntland ka yimid, sidii quruxda badneed ee loo soo dhoweeyey aad iyo aad baan maqsuud uga ahay. Marka koowaad waxaana mahaddaas iskale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo reer Minnesota. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Runtii waan ku faanaa, sharaf bay ii tahay inaan reer Minnesota ahay, inaan xildhibaankiina ahay, inaan idinka tirsanahay, inaan Xamar intaa soo joogay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay wejiyadooda ii muuqda in fara badan aan ku soo dhoweeyey Muqdisho, ay ka mid tahay Sacdiye Xaaji, Ubax Dhiblaawe, Nimko oo hadda ka maqan, Sadiiq Warfaa iyo dad fara badan oo reer Minnesota ah. Inta badan qofkii ku soo dhoweeyey Muqdisho ayaan ahay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo yimid Jibriil iyo Xaashi. Dhammaanteed maaragtay runtii waxay aan dad geesiyaala oo aad iyo aad noogu soo booqday waddankii Soomaaliya. Runtiina waxa weeyaan warbixinta inteeda badan waxaan u dayn doonaa wasiiradda. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka ugu horreysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh ee quruxda badan ee had iyo goor aad u taagantihiin madaxda Soomaaliyeed inaad soo dhoweysaan. Aniguna waxay ii tahay privilege gooni ah. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Marka ugu dambaysa waxaan u soo jeesanayaa wasiiraddeeda qaaliga ah, xildhibaanka aan maaragtay intaas soo wada shaqaynay. Taariikhdeeda aad baa looga sheekeeyey, laguma noqonayo. Khadiijo Maxamed Diiriye waa halyeey qaran weeyaan. Runtii aad iyo aad ayay qaranka Soomaaliya uga dhex muuqataa. Halyeey aad iyo aad meesha ay ku jirto iyo xilka ay hayso runtii ka muuqata weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku raajiyo, cimri dheer iyo maaragtay cibaado suban ha ku siiyo. Farxad gooniya noo tahay inaad waqtina siisay muddo 5 maalmood aad nala joogtay magaalada Minnesota. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa. Warbixinta wasiir aad ayay u xiiseynayaan reer Minnesota. Waa soo dhoweyn iyo sii sogootin. Waxaana jecelnaha marar badan oo dambena inaad nagu soo noqoto. Mudane wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ila soo dhoweeya.
Waataan aabayaasha aqoonta hal abuurka Soomaaliyeed, Mudane Siciid Saalax, inaan aniga siyaasi keliya ma ihi, dadku aabbaha u yahay ka mid ahay, inuu garabkayga soo istaago. Soo fadhiisto. May kanaad leedahay awba owa ku weyn ilmana aabbahood anaa u ogolay la fadhiisto. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee munaasabadan. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, kadibna ixsaanka aad samayseen inaan dhaho jasaakallah kheer insha Allah. Waa mahadsantihiin mashaaciiqda reer Minnesota, mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo kuwii qaranka Soomaaliyeed xilalka kala duwan ka soo qabtay, aqoon-yahanada, hal abuurada, macallimiinta, fanaaniinta, ardayda, dhallinyarada reer Minnesota, mudanta hooyooyinka, marwooyinka sharafta leh ee reer Minnesota, dhammaan miidiyaha ama saxafiyiinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo qabanqaabiyaasha munaasabadda. Waa tii saddexaad oo aan kasoo qayb galno nala kusoo dhaweeyey.
Naloo ka warqabay iyo tan haatan nalagu sagootinayoba, mar kale waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii hadal ma dhammaado, laakiin waa la soo dhoweeyaa un marba meelaan uga tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan caawana kusii kala tagno kelmadaha hadda wixii nagu haray ka gaarsiin karno inaan ka gaarsiino. Kama daalayno, anigu kama daalayo kolley kulankiina iyo aragtidiina iyo la sheekaysigiina. Waa ka cudur daaranaa meelihii aan ka gaari waayey iyo dadkii mudnaa oo aan haleeli waayey ama heli waayey fursadaha qaarkood. Waxaan leeyahay saamixiin, insha Allah inta heshay iyo inta na dhegaysanaysana waxaan rabnaa ama na arkaysa in aan lasii wada gaarsiiyo, meesha laga sii wada qaado wixii war iyo wacaalaan dhaafsanay. Dardaaranka keliya reer Minnesota looga tagaayo wuxuu yahay inta walxaad ee ay gacan ka geysteen waa la sheegayaa, waa lagu abaalmarinayaa, waa loo ogyahay. Waxaa hadda lagu bixinayo diblomayaasha, madaaliyaha lagu bixinayo, shahaado sharafta lagu bixinayo ayaa ka mid ah dadka reer Minnesota waxa ay gudaha ka qabteen iyo intii kale oo gacanta ka geysatay. SWDC waa soo wada shaqaynay wax badan oo aan hadda ahayn. Dadkii halkan ka tegayna xagga waa ku kulannay oo markasta markii waa naloo yimid iyo waxaana naloo wadaa iyo nala qaabil ayaa lahaa. Anna waxaan u noqonaya markasta furaha dowladda iyo inay helaan mas-uuliyiinta qaranka. Waana og yihiin, SWDC na waa og tahay, dadkii halkan ka tegayna waa ogyahay, waa og yihiin. Madaxweynuhu taagan oo soconaya waxaan lahaa, maya, dadkaan arag, waxaanay noo hayaan, saanay noo qabteen. Maxaa soo arkay Madaxweyne Sheekh Shariif? Ra-iisul wasaarihii socdaan waxaan lahaa, ra-iisul wasaare joog, diyaarad raacaya weliba, arag dadkan waa mudan yihiin. Ra-iisul wasaare Farmaajo ah. Marka haddana inta kale ee fursadahan iyo kuwa lamidaba ka shaqaynaysa waad helaysiin, waad noo imaan kartaan, waana laydin gudbinaa. Albaab kasta inaa idin garaaco diyaaran waa. Waxaa marka aada leedihiin qofkii libinta xaasida xaashe ma fiicno, waa idin siinaynaa. Wixii kale oo dhib aad nagu haysaana naga joojiya. Waxyaabaha dhibka aada nagu haysaan waxaa ka mid ah idinka iyo dadka kale ee qurbaha ku jooga ama Soomaali waxa ay u baratay markii meel la iskugu yimaado in hadallo fiican oo wadaniyad ku jirto ama soomaalinimo ku jirto oo aan caloosha jirin inaan la dhihin. Soomaali meel kasta ha ku ducaysato oo aan ku ducaysana annaga aan bilowna caawa, Ilaahow carabkeena iyo caloosheena midhe Rabbigayo. Miisaskan waxaa lagu wada sharxay caddaan iyo buluug. Dabcan waxaa laga wadaa calanka Soomaaliyeed, laakiin caddaankan iyo buluuggan, oranjiga iyo jaallaha iyo cagaarka meel kasta looga dhejinaya hanaan ka dhaafo oo howlalka aada u kiraysaan. Waa ognahay dadka qurbaha jooga qaaraanka waxaad u aruurisaan sida arooska oo kale layskugu digaa. Yurub iyo Maraykan baa ugu darnaadeene, warkaalay noogu hiliya Everland inaan u xafladeyno. Everland iska dhaafee, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxtarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo dibudhiskeeda keliya kulankiina ha ahaado. Waalidiinta Soomaaliyeed, dhibkaas qaranka aad ku samaysaan hadhow dhashiinaad ka heli doontaan, waana ka hesheen qaarkiin.
Markee waxaa la yidhi waxa mu'min sameeyo, munaafiq sameeyo, muuminaa ku gubta. Ilaahay aanu wada noqonno. Ubadka aan kusoo tiiri tacabeelnay inaan annakoo ogeyn adduunka dabadiisa haddana inta tegey oo wuxuu raba isku sameeyey. Meelaha ugu badan ee ka baxda Minnesota waaye. Dhibabkaas waalidiinta hadday dhaafaan, ilmuhuna waa dhaafayaan. Maanta waxaan la kulannay 500 oo arday. Waxaan u sheegnay inaysan waalidiintu ka oggolaanin markay meel tegayaan intay u socotaa in la ogo. Waxaan Soomaaliya ahayn ha yeelinaan ku dhah, ha ka yeelina waalidka. Marka idinkuma diraynin ilmahee, ilmaha laftirkooda wax idin sheega hadda. Marka waxaa idin sheegayaan inay Soomaalinimada ku darsadaan oo ugu talagalay oo ayaga laftirkooda aad Soomaali bartaan. Haddaad barto Everland, Fulanland, fulaan kala land, fulaan kala land, goormuu Soomaaliya iyo calankaan xusuusanaya? Marka guryihiinaba calamo kale aad dhigteen, dal kale aad u sheegteen, maba oga kii Soomaaliya uu lahaa. Marka ilmaha xitaa waa jahwareerseene, ha laga dhaafo jahwareerka oo ha lagu abaabiyo hal wax, hal calan iyo hal dal ha loo sheego. Sidii aad dal kale ka timaadeen ama dal kale aad tihiin ayaa waxaad leedihiin waxaan ahay citizen oo meeshaas ka yimid. Facebookyo iyo technolojiyadan hore u martay ayaa laga arkaa, telefishinada laga arkaa. Wax idinkana idin raaligeliya oo aad ku raaxaysataan ma noqon doonto taas. Annagana waxaan ku degayna ma noqon doonto. Marka dadaalkeenna iyo waxtarkeenna iyo isu soo baxeenna iyo haddii dhib dhaco ka dhiidhinteenna ha noqoto wax Soomaaliyeed. Gobol waa loo hiilin karaa. Gobol waxaa loogu hiilin karaa haddii wax ka dhacaan ama dhibaato haysato oo uu ceel u baahan yahay. Qof kasta ceelkaas waxa ka qodo. Hadduu isbitaal u baahan yahay, isbitaalka waxa ka qodo. Hadduu masaajid u baahan yahay, masaajidka waxa laga dhiso. Laakiin yaan loo ololaynin gobolkana waxaan dan u hayn, adigana dan ku hayn, anna dan iyo hayn, dowladdana dan u hayn. Shantan habeenoo inta joogaan kadeed ku joogaayeen, see ku joogtaan dhowr iyo 20 sano? Cimiladaad aragteen aad haysataan. Xitaa korkiina wuxuu u baahan yahaa laydin leeyahay qorax. Marka bilaa cale geedihii hoostadaa iskugu imaano, guryihii albaabada furnaa aan iskugu imaano. Taasaa na wada deeqda, taasaa naga badan, taasaa nagu filan, kaasaan leenahay aan wada u wada gargaarno. Marka dhinacaas ayaan isku ogaanaynaa oo wixii hore iska laaba haddii Allaha awoodda le oggolaado. Haddaayo wuxuu akhriyey abtigay Ugaas Ismaaciil ee uu ku furay aayadaha Qur-aanka Suuratul Casr. Wax walba ku dhan, walcasr, wax walbaa ku dhan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca Ilaahay lagu bilaabo, raxmadda gaarkaa leh, raxmadda caamkaa iyo midda gaarkaa muslimka u gaarka iyo midda gaal iyo islaamka u leeyahay. Casirku ku dhaartay, salaadaha faralka Ilaahay ku dhaartay waa casirka iyo fajarka, waa salaadaha faralka. Casirkaan ku dhaartaye, ina alinsaana lafii khusr, insaanka oo dhan khasaaru ku sugan yahay. Maxaa ku haray marka? Insaanka oo dhan khasaaru ku sugan yahay ila aladiina maahay aamanuu ku rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wacamilu saalixaat iyo acmaasha susuban sameeyey, watawaasow isku dardaarmiye bixaqi xaqa, watawaasow isku dardaarmiye bisabri sabarka. Dhinac kale aayadaha Ilaahay waxaa ku jira faman yacmal mithqaala daratin khayran yarow, faman yacmal mithqaala daratin sharan yarow. Dhuuracasada wax ka yaro khayra qofkii sameeya wuu helaya.
Qofkii shar ka shaqeeyana wuu helaya. Maxaa diiday marka inaan wax fiican ka shaqeyno? Markaaga waxaa kasoo dhacaya qabiil hebel iyo gobol hebel, adoo salaadii u taagan, markaasaa waxaad leedahay casiraan qalaf iska siinaaya, isug isug isug. Wejiga Ilaahay oo socotaa meel ka fiican miyaa jira? Intee baa meeshaan soo ordaysa? Marka waa la soo celinayaa. Xasanaad kastoo ha istiraada samee, ma soconayso. Markee Ilaahay daalculqulub waay, qalbigaagu ogyahay. Ma la aqbalaayo salaadihiina, mana la aqbalaayo soonkiina. Marka in Ilaahay soonkeena iyo salaadeennaba aqbalo oo toobada Ilaahayna waafajiyo, aan waxa san ka wada shaqayno haddii Alle awoodda la ogolaado. Kaasaa qof ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba noo anfacaayo. Qabiilka wax nuxuroo kale uu leeyahay ma laha. Inaad sheegto meeshaa ka soo jeeda keliya waay. Inaan dhaho Khadiijo Maxamed Diiriye lay dhahaa ayay la mid tahay oo qofka ii arkaayo uu igu barto. Haddaan dhaho iyo xaraan ahay keliya, waxaa la bartay waxa aan ahay. Haddaan dhaho reer Jowharaan ama reer Buulobardaan ahay, meeshaan ka imaadaa la bartay. Intaasaa kugu filan ku dhaqankiisa. Marka iska hilmaamo waxa kale, litacaarifuna keliya aan kusoo qaadano. Marka taasaana wada deeqda. Waxaan iskaga tegaynaa oon kusoo gunaanadayaa oon mar kasta sheegi doonaa, Ilaahay hortiis, Soomaaliya haddaysan iyada isku tashanin waa loo talinaa. Walaalkii Cismaan waxa uu sheegayne waxa waaye, Soomaalida maanta iyo Itoobiyada maanta kuwii hore maaha. Hadda dadka nala jooga ee AMISOM, ciidamadaas waxay kabayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka lugihiisa uu si fiican iskugu taago oo dalka wuxuu ku horumari karaa canshuur. Xalay walaashay Cadar Axmed Kaahin, khayr Allah siiyo, waxay heestii waa canshuurtee dhiiba, waa canshuurtee dhowra, dhaqaalaha ogaada. Dal wuxuu ku dhismaa canshuur. Canshuurta beriga marka la qaado oo dadkiinaan xitaa qurbaa ka yimid oo hadda in dalka aad maalgashataan wada ordahay, qof la arko wuxuu raadinayaa qof dowladda ku jiro oo ay wax wadaagaan si canshuurta aan looga qaadin. War canshuurta in la bixiyo waa nidaamkii kala dambayntiina soo noqotay. Canshuurta qaaraana laydinka baryaa, laydinkama baryeen, waa qaaraan qasab ah, awood dowladeedaan lagu qaadaa. Waa idin qoran tahay idinka, yaa idin warsanaya tan laydinka jara? Hadda waxaa lagu qaaday nidaamka. Marka waayaa loo ogolaan la'yahay? Marka gudaha dalka la joogo waa idin dhibaysaa. Idinka hadda systemka kale ku dul nool ayay idin dhibaysaa, iskaba dhaaf kuwii dalka joogay aan ogeyn. Marka inaad waxaad kabi lahaydeen keliya, waxaad haddaad timaadaan aad naga kabi lahaydeen inaad dalka dadka bartaan nidaamkaas inuu dalka ka jiro ayaa naga kabi lahaydeen, oo in canshuur la qaado. Habeen dhaweed xafladaan ku jirnay, 5 daqiiqo kadib waxaa la soo istaagaya mikrofoonka, waxaa la lahaa baabuurka taarkadaas leh waa la jiidi rabaa, hala baxo. Imise jeeraa laga dhahay wax badan. Marka waad og tahay in lagu daba socdo dalkaagana, waxaa rabtaa dukum daakum inaad ka dhigtid maayasiir ood hambaba u reebin. Guryaha markaad dhaqanaysaan, jistiinka qashinka lagu rido meel kasta waa ka sheegaa, ayaa waxaad kala ilaalisaan kan gasaca inaan bacda lagu ridin, kan bacda inaan lagu ridin dhalada, kan kala ilaalisaan. Waayo aad dal dhan oo aad adiga leedahay u hilmaantood u ilaalin weysa oo wixii dumintiisa wada aad uga shaqayn weyseen. Haddaad soo baxdaan oo aad timaadaan, dadka Soomaaliya imaada, la taliyaha wasiirka hadda waxay u socotaa guri ay inka hadlaysaa Toronto oo looga haysta haddaysan tegin 24-ka nakuufa. Kulligii waxaa leedihiin wixii soo dhacay bishii tan ah, kanaa imaatay, kii kalaa imaaday. Yaa saatir yaa rab, bilaa caleeg naga dhaafa, imaada dalkiinii wax ka dhista, laguma daba soconayo. Waxbaa soo dhacay miyaa nala dhihi jiray? Hadday wadato biilka korontada iyo biyaha ku imaada, haddaba waa noo yimaadaan biilka korontada iyo biyaha.
Waa iska bixinaa. Ciddii ijaar degtana ijaarka iska bixisaa. Ka badan ma qabnaa anaga. Laakiin iridaa lagu taagnaa iyo iridaa kuu yaallaa iyo ka kuma ridi kartid. Qashinkana waa la iska fogeeya. Marka inta aad ilaalinaysaan waaba kadeedantihiina, kadeedku maxaa idin daba dhigay? Markaasaa 10 calan iyo 10 state waxaad rabtaan inaad waxaas ka soo dhex saartaan. War hal xabaan leenahay, halka xabaan ma isku ogaanaa? Hal calanaan leenahay, calankaa ma isku ogaanaa? Aniga waa idin soo wacaa qofkii Minnesota ka mid ah oo aan masawirkeeda asoo calanka la dhex taagan arko, qof idinka idin ka mid ah soo wacaya. Ballanti waa ka baxdeena idin dhihi doona. Waa is aragnay, waa soo sheekaysanay, waa nagu filan tahay. Waxaad ka baxdeen ballantii. Yaa ku geeyey xafladda Fulani State? Yaa ku geeyey gobol gaara inaad taageerto? Yaa ku dhiibay calankii gaarka ahaa? Hal madaxweynaa jiro, waa in la aqbalaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhahaa. Hal ra'iisul wasaare dalka leeyahay, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed aa la dhahaa. Hal guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aa la dhahaa. Marka aan federalismka isla aqbalno oo 2006da one man one vote gaarno, ayaa gobollada iyo sidii la isu raacraaco iyo ciddii hagaagsan ay wax noqonaysaa. Waana loo ogol yahay kuwa hadda dhismay, kuwa kalena inay abuurmaan waan rabnaa. Laakiin dariiqii lagu samayn lahaa Soomaaliyeed oo tan guudna aan ku ilaalin lahayn, xitaa dhismaha gobollada israacaya iyo hirgelinta federaalka ma waxay burburinaysaa tii qarannimada, madax bannaanida jamhuuriyadda? Miyay burburinaysaa? Ma burburin karto. Marka taas marka la ilaaliyo ayaa kuwaana ilaalsamayaan. Ogaada, waxa aad taageeraysa markaasay taageersamayaan. Tii guudna qaran dowladdii dhexena waa in awood la siiyaa. Macallimiintii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ee iga horreeyey, Khaliif Muuse Samataraa fadhiyaa la ogay, maasha Allah, darisna waa ahaan jirnay. Marka waa la og, kaasaa la ilaalinaa, federalismka waa la hirgelinaa, waa la dhisaa. Kuwa hadda dhisanna waa u hambalyaynaynaa, kuwa kalena inay wax dhistaan aan rabnaa. Laakiin waxaa furo u ah waxaasoo dhan dowladdii dhexe garab istaaggeedii, ogolaanshaheedii, taageerideedii, garabgalkeedii, guda iyo dabad. Taasaan isku ogaano, taasaa noo dhexaysa. Waa tashanaynaa. Haddii kale dadkan waxaan dhihi hadda leenahay, muslimnimo nimaan kuu dhaqayn, muuminnimo qaasa waa ku celinaa, gaal maraska kuu dhowr oo magansataa dhaama. Anoon maanka ka saaraynin, anoon maanka ka saaraynin, Allah u naxariista Abwaan Gaariye ayaa wuxuu yidhi 91kii gabayu tiri, gabayga Ergaa la dhahaa, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyaa tiri, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabay. Wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta. Maya, wuxuu yidhi haddaydaan i addeecin oon ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa iman doonta. Eeday la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta, afka uu hadal daayo. Dharaar baa iman doonta dad munaafiq istaaray sida ayar gubta ama duul olol taabtay, iyadoo iswada weyday ooda loo rogi doono. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya, waa kuwa calanka madow wata hadda jooga. Dharaar baa iman doonta muslim mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya, agablaay hambadaada isa sii kaba raacsho. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidooda ninba aa ku go'doomo, dhulkay ayra ku fooftana Afrikaan madmadoob iyo ajnabaa degi doona, ayagaa talin doona, orgolkaa didisena dib idiin qabsan doona. Wax badan waa laga arkay wixii Gaariyey, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Laakiin markay Soomaaliya isku tashato, wuu soo halgamay. Marka wuxuu sugaya waxuu haakaha ku yidhaahdo dadkiisii asagoo dhex joogu jiray. Marka dadka anaa ugu liito oo islaantayda sagaal buu kamaan soo agwareegin uu yiri ee Fardowsaay ma arkaayo rajadaad duulanayso, waxaan looga inaabsamo sidaasaaba itaalka Ku ayaan badantay aafo waata dambays ayaa ka mid ahaa erayadii maalintaas uu tiriyey. Waxaan leeyahay marin habaabinta qabiilka iyo marin habaabinta mashaa'iiqda magacooda kuwa sheegta oo diinlaawayaasha ah, labadaba inaan meel inta iska dhigno aan isu tashano. Haddii kale waxaan noqonaynaa wixii la sheegi jirayoo duul culimo u talisaa noqonaynaa, midna xagga aad, midna inta aad. Marka kulligeen aan iscafino, aan ku wada tashanno in aan dalkeenna u wada tashanno, dowladdii la garab istaago, dib loogu soo noqdo, Ilaahayna tala saarano. Marka waxaan leeyahay mar kale, mar kale, mar kale, reer Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waa mahadsantihiin. Ma iloobi doono intii aan ka ogaa ama aan ka arkaayay, ka badan, ka badan aan idin kala kulmay. Mar kale, mar kale waa mahadsantihiin. Markaan tago waa isla soconaynaa, idinkama tegin, waan idin maqanahay, idinkana nagama maqnidin, waa noo soo maqan tihiin. Marka wixii aad noogu maqnaydeen noo keena oo aan xaroonna kulligeen, haddii Allah awoodda la ogolaado, aan isku tashanno, Ilaahayna kala saarano, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ii suurtagashay mid ka mid ah qabanqaabayaasha xafladdan caawa oo magaciisa la yidhaahdo Deeqow ayaan wax ka weydiinay sida uu u arkayay xafladdan iyo caawa ay ku sagootinayeen wasiiradda iyo wafdigeeda, waxaana uu igu jawaabay. Deeqow, marka hore kusoo telefishin qaranka Soomaaliya.
Liban, aadaa u mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh aynu ugu sameynaynay sagootinta Maama Sahra iyo wasiiradda labadaba, oo ah laba qof oo bulshada Soomaaliyeed aad ugu weyn, howl weynna inoo haayo. Runtii sharaf bay inoo ahayd inaan caawa halkan ku sagootino, annagoo horay ugu soo dhoweynay magaalooyinkeenna mataanaha ah. Mar walbo dadweynaha degan ama communitiga Soomaalida ee degan gobolka Minnesota ayaa waxay yihiin dad mar walba u taagan inay soo dhoweeyaan qof walba oo ku socda magaca ama titleka dowladnimo, taasoo ay ka tahay dowladnimo jaceyl. Marka kolley annagu waxaan daba joognaa soo dhoweyn fara badan aynu horey ugu sameynay madax fara badan oo waddanka timid. Sidaas daraaddeeda runtiina ma helin title heerkan ah oo wasiir haween inay noo timaado, isla markaasna aan haweenkeena Soomaaliyeed aan tusno heerka ay naga joogaan. As community ahaan Soomaalida Minnesota degan aad bay uga mahad celinayaan booqashada ay noo yimideen, qaybgalka ay caawa nagala soo qayb galeen sagootinta. Kulli intaasoo dhan aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay safarkooda Allah ku garab galo, hawsha ay waddanka u hayaanna Allah ku garab galo labadoodaba.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.